الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده.
الله أكبر. الله أكبر.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Maanta maalin ciid weeye oo farxada ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha muslimiinta meel kastay joogaan. Ciidul Adxa, maalin ummadda islaamka la faray inay isu iscafiyaan, farxaan weeye. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo ummadaha muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo runtii muddo badan dagaallo iyo dhibaatooyin kusoo jirtay, laakiin hadda ka baxaysa, insha Allahu tacaala, aan ku boorinayaa inay iscafiyaan, in waxyaalaha ummadda kala qaybinaya la yska cafiyo, wixii hore dhacay, waxa dambena laga digtoonaado, la yska dhaafo, sida qabyaaladda oo kale iyo kala qaybsanaanta oo ummadaha u keena inay baaba'aan oo daciifaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaliya meel kastay joogaan ciid mubaarak, ha la iscafiyo. Fadliga iyo barakada ciidan muslimiintu leedahay ha laysku cafiyo. Ilaahay ha la baryo inuu Ilaahay dhibka ina ka qaado, Ilaahay kala qaybsanaanta iyo dicfiga ina ka saaro. Mar kastaan midowno, mar kastaan quwoobayno weeye. Marka intaasaan ummadda Soomaaliyeed u dardaarmayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ku ciida khayr iyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash, insha Allahu tacaala.